Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi u diraynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee wax ku noqday weerarada kooxaha horarka ah ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Intaan ognahay islamarkaasna aan laanta afka Soomaaliga ee Voice of America u xaqiijinaynaa waxay tahay geerida shan qof oo Soomaaliyeed, halka iyo 10 kale oo Soomaali ahi ay ku dhaawacmeen. Waxaan sidoo kale oo idin xaqiijinaynaa in dadkii waxyeelada ay soo gaartayna la aasay, kuwa dhaawacyada qabana ay la tacaalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddada ay kasoo kabanayaanna ay il gaar ah ku eegi doonto haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo.
Waan gartay. Marka meesha laga soo tuuray iyo noocyada ay ahaayeen hoobiyaashaasi maydin cad yihiin?
Ilaa iyo hadda baaritaanadu waa socdaan, maxaa yeelay marka uu weerar dhaco laamaha dambe baarista ee hoos yimaada wasaaradda amniga dhammaantood waxay markiiba isku day ka sameeyaan in ay ogaadaan qalabka ama nooca hubka ah ee loo adeegsaday in weerarada lagu geystay ama weerarkaas isagaa lagu geystay. Hawshii weli waa ku guda jirnaa, waxaanan idin ballan qaadaynaa idanka Ilaahay inaan idinla wadaagi doono waxa kasoo baxa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah cid iska halkaas aan ku celiyo, waxaa xaqiiqo ah waxa la adeegsaday inay ahaayeen waxa loo yaqaano hubiyayaasha ama motor shell.
Waan gartay. Su-aasheeda koowaad markaad ka jawaabaysay waxaad tidhi kooxaha horarka ah, oo aan filayo inaad ula jeedid kooxda Al-Shabaab. Ma hubtaan in weerarka iyagu ay geysteen?
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo waxaan ula jeedo kooxaha horarka in ay yihiin kooxaha Al-Shabaab. Haddana waxaan la inkiri karin in shidada iyo colaadaha ka soconaya dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qeyb ka yihiin kooxaha diidan nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhacda dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Iyagu ma sheegteen ilaa iyo hadda?
Cid kasta oo mas-uuliyaddaas iyada ah sheegata waa cambaareynayna, mana ogolaanayna in la daadiyo dhiigga shacbiga Soomaaliyeed.
Waan gartay. Weerarku wuxuu kusoo aadayaa maalinta 1da Luulyo, maalintii xornimada Soomaaliya. Micno gaara ma kuu samaynaysa adiga, maadaama ad ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya?
Macno gaara ayay u leedahay dowlad aniga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan horay uga dhiidhinaynay ama uga dhiidhiyey aniga qof ahaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ka dhiidhinaysaa daadinta iyo in la xalaaleysto dhiig qof rayid ah oo Soomaaliyeed in la daadiyo maanta oo kale iyo maalin lafteedu aysan hayn inaan u dabaaldegayno xornimada.